Waxay tilmaamaysaa axaadiistaasi majaal aada u qiimo badan iyo maydaan aada u ballaadhan oo Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala, baahidiisuna maanta ay taagan tahay, ayaa wuxuu yahay danaha muslimiinta ka shaqee, dhibkoodana ha isugu dhowaaneen, dhibidooda, dhiiggooda, xoolahooda, caraadooda, danahooda ha dhibin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa difaacanaya. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa difaacaya tabaaraka wa tacaala, adigana kula dagaalami. Dadka ahlul iimaanka ah dhibkooda ka danqo, ka xanuunso, dheeftoodiiyo wanaagooda iyo nasrigooda iyo guushooda iyo midnimadoodana ku farax. Iimaanka kugu jiraa keenaya. Haddayna sidaas ahayn, su'aal badan baa taagan. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis fara badan oo nabigu uu ku tilmaamayo addoonka danaha muslimiinta ka shaqeeyo, u adeega muslimiinta, wakhtigiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisa iyo xoolihiisa danaha muslimiinta kaga shaqeeya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa isagana danihiisa ka shaqeynaya. Alkii dantiisa ruuxii ka shaqeeya, Ilaahay baa isagana dantiisa uga shaqeeya. Ruux muslim ah kurba ruuxii ka faydana, Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada kurbooyinkeeda mid ka miduu ka faydaa. Leanna abaalku waxa weeyaan waa jinsulcamal, kolba waxaad samaysay buu abaalku noqonaya. Ixsaanka abaalkiisu waa ixsaan adduun iyo aakharaba. Xumaantana haddaan Alla cafiyin, abaalkeedu waa xumaan. Majaal aada u weyn oo Ilaahay loogu dhowaado laga faa'iidaysto wey. Dad badani way garanayaan salaadaha sida loogu tartamo, way garanayaan soonka in lagu tartamo, way garanayaan xajka iyo cumrada in tanaafus iyo tartan loo galo, laakiin inta garanaysa majaalkan khayrka badan ee qarsoon aad bay u yartay. Waa doqnimo garatay. Laga yaabo dan muslim ood ka shaqaysay inay ka fadli badnaato xaj sunnaa ood soo gudatay, cumro sunno ood soo gudatay, soon aad soontay oo sunna ah inay ka fadli badnaato. Saas daraaddeed baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn wuxuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam, ruuxa u socda haweenta aan ninka lahayn iyo miskiinka dantiisa ruuxa ka shaqaynaya wuxuu la mid yahay sida mujaahidku la ajir yahay, mujaahid oo kale waayo. Ama wuxuu la ajir yahoo la mid yahay ruux maalintiina sooman habeenkiina taagan. U fiirso, habeenkii waa taagan yahay, salaatuleyl iyo cibaadu u taagan yahay, maalintiina waa sooman yahay. Waxaa la mid ah hadduusan ka fadli badnayn ruuxa danaha muslimiinta ka shaqeeya, jaahilkooda waxbaraya, miskiinkooda caawinaya, kooda dhiban dhibka ka saaraya, ka ooman biyaha siinaya, ka gaajaysan gaajada ka saaraya, ka colaad iyo dhibku haya dhibkiisa la murgaya, wuxuu ka qaban karana ka qabanaya. Ruuxaasaa la mid ah ama kaba ajir badan, sida axaadiista nabiga qaar ka mida kutusaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axibatii fillah, maanta waxaa xaqiiqo ah majaalkaasi inuu dad u baahan yahay, baahidiisiina maanta ay taallo. Muslimiintii oo la burburiyey, oo dhulkoodii la burburiyey, oo iyagii qayb ka noqday, oo munaafiqiin iyo gaala u heshiiyeen, oo meel walba ku dhiban, oo masaa'ib kaleeto oo Rabbi keenay tabaaraka wa tacaala dunuubtay galeenna lagu salliday.